Degdeg ah daawade, Madaxweyne Farmaajo, Taliya Odowaa iyo Cumar Finish oo wata ciidan aad u tiro badan iyo hub culus ayaa gudaha u galay xarunta baarlamaanka oo dabcan ay ka socoto ansixinta dastuurka uu muranka xooggan uu ka taagan yahay. Waxaan kala wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman Farmaajo oo isoristaag ku sameeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu ansixiyo dastuur uu dabcan dood adag ay ka jirto, dadka Soomaaliyeedna ay ku kala tegayaan. Maxaa hadda uu kula hadlayo ka socda hoolka baarlamaanka xilli dowladdu ay soo kordhisay ciidamada hoolka ku sugan, Farmaajona u xirtay iriddii ay ka geli lahaayeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya? Xogtii ugu dambeysay ee ku aadan doodda dastuurka oo halkii ugu adkayd taagan iyo Farmaajo oo markaan seefta gasha kala baxay xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ra'iisul Wasaare Xamse, waa Ra'iisul Wasaare Rooble, siyaasiga mucaaridka ah iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ay markaan hoolka baarlamaanka ay iska soo xaadiriyeen. Xogtii ugu dambeysay ayaa kala wadaagi doonaa. Sidoo kale maamulka Jubbaland waxa uu ku dhawaaqay go'aan kama dambeys ah xilli Jubbaland ay sheegtay in marnaba qayb aysan ka ahayn laguna dhaqi doonin dastuur ay ku tilmaameen mid la boobay oo dabcan baarlamaanka Soomaaliya ay maantay ansixinayaan. Haddaba maxaa hoolka ka socda? Maxaa ka jira in Aadan Madoobe dabcan wakiilada caalamiga ah ay u geeyeen warqad ay ku qoran tahay in qaswade loo aqoonsaday? Xog ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed u garanayaan xaymalaayiin oo dabcan weheliyaan taliyihii hore ee ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage iyo duqii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish iyo ciidamo militari ah oo wata gadiidka dagaalka, hub culus oo ay ku jiraan beebayaal iyo kaarooyin ayaa dabcan gudaha u galay Villa Soomaaliya, gaar ahaan halka loo yaqaano Villa Hargeysa ama hoolka ay dabcan ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka, halkaas oo kulan wada jir ah ay ku yeesheen maantay ama ay ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo ayaa suristaag ku sameeyey ansixinta dastuurka, laba arrin ayuuna u sababeeyey. Midda koowaad oo ah in ay dabcan dhibaato ka dhalan karto, dadka Soomaaliyeedna ay ku kala tegayaan, iyo in dastuurkan uu yahay mid Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortay, Puntland iyo Jubbaland ay diideen, golihii mustaqbalka Soomaaliyana meel adag ay ka istaageen. Sidoo kale xildhibaano dabcan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tashanayay oo hoolka dabcan ahayd inay yimaadaan ayaa guud ahaan ka baaqday kulankana. Dabcan dad kooban ayaa yimid, iyada oo Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ra'iisul Wasaare Rooble iyo rag kale oo siyaasiyiin ah ay si adag u diideen arrintan, iyaga oo sheegay in marnaba aan la ansixi karin, isla markaana ay tahay wax dadka Soomaaliyeed isku dilaya. Ugu dambeyn dabcan waa lagu fashilmay dastuurkii oo buuq ayaa ka taagan xaruntii golaha shacabka, iyada oo dabcan xildhibaanadu ay ilaa iyo hadda aysan imaan qaarkood oo dabcan Villa Soomaaliya ballankii ugu baxay, hoolkiina wuu dabcan hawanaya, cod ma joogto. Farmaajo, taliya Odowaa, Cumar Finish iyo siyaasiyiintii mucaaradka ah ayaana ilinka hore la taagan in hoolka aan la geli karin, iyada oo Aadan Madoobena lala wadaago warqad ay ku qoran tahay "Qaswade ayaa tahay, dunidana meel aad u safri karto ma jirto, ee fadlanka joog dastuurkan dadka Soomaaliyeed kala qaybinaya." Dhinaca kale Jubbaland ayaa war soo saartay, waxaana ay si adag kaga hortimid ama u qaadacday hanaanka wax ka beddelka dastuurka, waxaana ay sheegeen in dhammaan aan lagu dhaqi doonin deegaanada Jubbaland, islamarkaana aysan raalli ka ahayn sida ay wax ku socdaan. Haddaba Haddii aan eego warka ka soo baxay Jubbaland, kadib wadatashi qoto dheer oo ay dabcan ka yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Jubbaland, mas-uuliyiinta labada heer ee xukuumadda iyo baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, wax ka beddelka aan loo dhammayn ee dastuurkii heshiiska lagu ahaa, dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa inaysan qayb ka ahayn habraacyada iyo tallaabooyinka dabcan lagu wado wax ka beddelka dastuurka, maadaama wadooyinka loo marayo ay yihiin kuwo aan waafaqsanayn heshiisyadii iyo habraacyadii dabcan lagu dhisay dastuurka, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Jubbaland ayaa si wada jira ugu maqan dhammaan geedi socodka iyo sidoo kale habraacyada dabcan wax loogu bedelay dastuurka, taas micnaheedu yahay in Jubbaland aysan wax door ah ku lahayn, laguna matelin, laguna dhaqi doonin deegaanadeeda. Meel cad ayay ka istaagtay, xaalkuna waxa uu taagan yahay halkii ugu adkaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21, oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay, oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo Jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha.